Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, Ramadaan kariim meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Warkaygana wuxuu idinkaga imanayaa stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Liibaan Cali Faraax. Qodobada ugu door karoon warkayga aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah shirka madasha qaran ee madaxda Soomaaliya uga socda magaalada Baydhabo ayaa lagu soo waramayaa in isbeddel lagu sameeyey xubnaha aqalka sare iyo guddiga doorashooyinka heer federaal. Madax dhaqameed, waxgarad, aqoon-yahano iyo dhalinyaro kasoo kala jeeda bariga gobolka Sanaag iyo Badhan ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqa in diiwaangelinta codbixinta doorashooyinka laga hirgeliyo gobolkaasi. Saxafiyiinta gobolka Karkaar ayaa cambaareeyey hadalkii dhowaan kasoo yeera wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland iyo qaar ka tirsan warbaahinta Puntland ay dowladda xirtay. Ra-iisaalaha waddanka Ingiriiska David Cameron ayaa ku dhawaaqay inuu iska casili doono bisha Oktoobar xilka uu hayo waddanka Britain, kadib markii dadweynaha reer Britain ay u codeeyeen inay iskaga baxaan Midowga Yurub. Ciidamada waddanka Talyaaniga ayaa badda kasoo badbaadiyey muhaajiriin kasoo jeedo qaaradda Afrika. Intaasi, daawadayaal, waa qodobadii warka ugu doorkoroonay. Qadar adeega bulshada kadib waxaan iskugu soo laaban doonaa warkayaga oo dhan.